Gudoomiyaha cusub ee gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, oo ka mid ah dhallinyaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilalka u magacaabay, ayaa ka dareen celiyey xilka loo magacaabay, islamarkaana hambaliyey dhammaan shacabweynaha Somaliland oo taaniyadeeyey magacaabistiisa. Waxaana uu sheegay inuu si cadaalada u gudan doono waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا ومحمد وعلى آله وصحبه إبراهيم صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala maanta inaan halkan isugu nimaadno inoo suurageliyey. Ilaaha ii suurageliyay anna inaan xilkaa qabto oo aan mas-uul qaran noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna xilkaa ii igmaday inaan qabto, isna waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin dadkana intii soo hambaliyeysay waad mahadsantihiin. Madaxweynahana waxaan u ballan qaadayaa inaan sidii uu hore u sheegay inuu sharcigu sarreeyo aan ku shaqayn doono insha Allah, aniga iyo howlwadanada kale ee aan gobolka ugu tegayaaba. Dadkii gobolka Salelna waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, walaal waan idiin soo socdaa, aadna waan idiin soo salaamayaa.
Gudoomiye, markii xilkan lagu magacaabay maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan dareemay in culays weyn fuulay, waayo mas-uuliyad weyn baa i fuushay. Ummaddan baa xilkayga lay dhiibay inaan cadaalad u sameeyo oo aan cadaalad ku shaqeeyo. Allah subxaana wa tacaala anaan nagu suurtageliyo inaan kii cadaalad ku shaqeeyo, ummaddiisa cadaalad ku shaqeeyo noqdo. Mar walba waxaa laygu soo dardaaray inaan cadaalad ku shaqeeyo. Insha Allah cadaalad baan ku dadaali doonaa.
Xil magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli shaqa la-aan baahsani haysato dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana magacaabista madaxweynaha ayaa noqonaysa qaar ka mid a ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna qayb ka noqonaysaa shaqa abuurista dhallinyarada Somaliland. Cabdiqaadir Habane, wararka magaalada Hargeysa.